Talaadada imaa jirta Cairo. Talaadada ugu horreysa waxaa la diyaaradda ma imaanin. Maxaa dhacay? Ma naqaan, waxbaa dhacay oo wax. Talaadada ku xigtay ma leh. Waxaa noogu soo xigtay, war dowladdii yaa burburtay, dowladdii Siyaad Barre. Siyaad Barre wuu ka baxay waddanka, dowladda way burburtay. Eightkian kusoo laabtay Soomaaliya. Kadibna waxaan arkay in ay fursado badan jiraan Soomaaliya waqtigaas. Waxaan u imid wax yaroo lacagna waa watay, oo adiga waqtigaas waxay ahayd adiga about $10,000 camal, laakiin $10,000 waxay ahayd lacag aada u fara badan waqtigaas. Inaan ku dhameeyo fasaxayga iyo joogitaanka, laakiin fursaddii waxay noqotay, waxaan arkay opportunity. Markaas ay bilaawday dowladdii dhexe in ay privatize sameyso hoteelada Taleex, Bulsho, lasoo dhigo Curuba, Jubba, hoteelada waaweyn ee dowladda lahayd inay privatize ku sameyso. Marka aniga fursad waxaan u yeeshay, waxaan Luul Maxamed Sheekh waxay qaadatay Taleex, ayadaas heday contractgaas, ayadaa heshay. Aniga waxaa helay Bulsho, Hotel Bulsho oo markaa iska dansanaa oo ahayd barxad madaxweynaha ku khudbeeyo markuu imaado. Marka Bulsho ayaan fursad u helay. Waxaa la ii saxeexay 33 sano. Documentigeeda waa hayaa weli. Kadibna waxaan bilaabnay waxaa waaye waqtigaas 89-kii waay inaan waxaan ka shaqey jirnay baddan ka shaqey jirnay waqtigaasayto. Waxaan ahayn, waxaan export ku sameyn jirnay shark fin iyo waxaasan ka shaqeynaynay. Waa baxay aniga, waxaan aaday Dubai in aan soo iibiyo qalabkii oo divingka iyo bahaladii waaweynaa iyo bahalka sharkiga lagu qabanayo, balooniyaashii. Laakiin markaan Dubai tagay, aabbiyo hooyo waxay yimaadeen Kuwaiday joogeen. Marka abaya waxay tiri, "Kaala ii imow, intaan ka Canadan ku laabanayaa." Gabar iyo wiil Soomaali ayay geynaysa Canada, oo waxay ahayd Canada marka hore waxaad apply garaynaya visa, xaggaa lagu geynaa, waad soo arkee, waad soo noqonee, waxaad leedahay, "Aniga waa ku qancay magaaladan, inaan xagga u guuraan rabaa, aqoontaana waa leeyahay, lacagtaana waa leeyahay, businesskaana waxaan rabaa inaan ka sameeyo." Waxaa xagga markaan xagga ku geyno, waxaad la fadhiisanaya business peoplekii, wixii lasoo heshiinaysaa. Markaad soo noqoto, documentigaagaa bilaabanaysa. Imika waxaa lagu siinaa landingkii oo hataa saasaa lagu bixi jiray waaga hore. Marka gabadhan iyo wiilkan isqaba waxay ahayd inay tagaan, ay soo eegaan, ay soo laabtaan. Marka waxay tiri, "Intaan maqnahay xafiiska iga sii qabo Kuwait." Xafiiska Kuwait oo ka furnaa. Xafiiskii markaan imid, waxaan soo degay July 26 aan kasoo degay, waa 1990. Hotel Bulsho waxaan furaynaa December inaan furno waaye. Alaabtii oo dhan Talyaanigaan ka keenay, wixii oo dhan waa la qaabeeyay. Furitaankiisa waa December 90. Annaga xisaabta say noo tahay waaye, alaabtii timid iyo lasoo bixinaya. Annaga waxaana oo dagaalkan iyo jabhadahan iyo xisaab nooguma jiro. Waxaan uga dhacsaneyd in oo dowladdan ay tahay dowlad aan dumaynin, dowlad oo awood leh oo military dhisan oo wax kasta isku qabto. Marka markaan tagay isheeg, markaan Imaaraadka tagay, waxaan tagay Kuwait 26 July aan tagay Kuwait. 2nd August, 4 maalmood kadib, yani 6 5 maalmood kadib, Saddam Xusseina wuxuu qabsaday Kuwait. Annagana meeshiiaan joognaa, meel la aada male, meel loo carara male.
Danta waxay aabiyo hooyaa ila joogo, dad waayeel iska ah, meel aan u cararno. Dadkii waxay ku dhammaanayaan saxaradii, biyo la-aan, jinni la-aan. Markii waa dadkii oo dhan aan kala cararnay. Marka annaga waxaan go-aan ku gaarnay aan iska joogno Kuwait ilaa ay dariiq aan ka helayna aan ka baxno, ilaa dariiq ma jirin. November dhammaadkeedii ayaa Kuwait Airways waxay fureen Kuwait, Ciraaqa furaysa Saddam Xuseen, Kuwait Baghdad, Baghdad Jordan, dariiq laga bixi karo bes. Alxamdulilah, aabiyo hooyo waxaan iri khalaas waay, tigid aan soo goynaa, dhinacaanaan maraynaa, diyaaradan ku bixinaa. Markii saxaraadii waa lagu baaba'ay, Sacuudiga loo ordayay, saxaraada lagu orday, gaariyaa la qaadanaya, dhexdii ku istaageen xuduudkiya Ciraaqiyiintii, askartii iyo Sacuudiga iyo kuwii kale, xagga meel kasta waxaa xiray askartii. Marka tiyo telefisonka lasoo saarayay, yani dad badan oo dhammaanaya, biyo la-aan ku dhammaaday saxaraadii iyo wixii. Annaga marka waxaan iray, waxaan rafaadka ma ka bixi kara, keligiyaan ahay, aabbihi hooyana ma wadi karo. Marka aan iska joogno ilaa aan dariiq ka helayno. Marka alxamdulilah dariiqaasaa furmay. Kuwait Baqdaadaan tagnay, diyaaradiyaa la bilaabay. Baqdaad markaan tagnay, visa Jordan aan qaadanay, Jordan aan ka baxnay, maxaa Baqdaad aan ka baxnay, Jordan aan tagnay. Jordan haddana tigidaan kasii samaysanay Cairo. Ilaan waxaasoo dhan horta hore Cairo visa la-aana la tegaya, Somali passport haddaa wadatay visa iyo waxaas laisma weydiinayn. Cairaan ka tegay. Cairo abaayaa noogu timid, alxamdulilah, gurigaan iska degnay. Waxaan ihi xoogaa yar aan nasano. Kadib marka waxaan soo wadaa aabbiyo hooyo inaan usoo celiyo Soomaaliya. Aan plankeena waa baxnay, Somaliland markaas jirtay. Xafiiskaan tagnay, tigidhadii iyo bookingkaan samaysanay. Talaadada imaa jirtay Cairo. Talaadada ugu horreysa waxaa la diyaaradda ma imaanin. Maxaa dhacay? Ma naqaan, waxbaa dhacay oo wax Talaadada ku xigtay ma leh. Waxaa noogu soo xigtay, war dowladdii yaa burburtay, dowladdii Siyaad Barre. Siyaad Barre oo ka baxay waddanka, dowladda way burburtay. Hay aabba, waxaan idhi, abo, waxaa la leeyahay Siyaad Barre, Siyaad Barre ma baxay? Yidhaha weligay waxaan ilaaweynaa aabbo oo yiri maalintaas, wuxuu yiri, Siyaad ma baxay? Haa. Cabdiqaadir wuxuu yiri, 50 sano ha sugin dowlad. Markaas waxaan ku yidhi, aabo, tii Adaacdaa jirtay, tii Cabdullahi Yuusuf aa jirtay, tii Cabdirashiid aa jirtay, Maxamed Siyaad aa jiray, haddana dowlad kale imaanaysa, maxaa u leedahay saas? Mayuu yiri, Siyaad hadduu baxuu yiri, hadda dhib waxaa noqonayso si dowlad kale lagu dhiso. Waayo qof haddaad dowlad dhisto maanta, qofkii madaxweyne loo doorto wuxuu kusoo korayaa qabiil. Waqtigaasuu leeyahay aan qabiil jirin. Haye, wuxuu yidhi, haddii uu qabiil soo doorto, qabiil kusoo koro, kusoo fadhiisto kursiga, labaa u furan oo yiri, waa inuu u shaqeeyaa ama qabiilkiisa, waa inuu u shaqeeyaa Soomaali weyn. Midkuu dooranayaa marka? Hadduu doorto Soomaali weyn inuu u shaqeeyo, Soomaali wax u qabto, qabiilkiisaa ridaya oo dhahaya, maxaad noo qabatay, maxaan kuu soo saarnay? Hadduu qabiilkiisa wax u qabtana, Soomaali weynaa ku kacayso, dhahaya musuq maasuq waaye, qabiilista waaye. Marka ninkii madaxweynaha ahaa arrintaasaa sugayso, waayo Soomaaliya waxay u baahan tahay waqti dheer inay qarannimada dhiig ku baxshaan, kadibna ay dareemaan qarannimada waxay tahay iyo waddan jeceyl iyo dhul jeceyl.